Waati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Waati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lixdankii dadkaygow, dad jiraynu ahayn iyo dowlad calan leh, dareenkiina qaadaa dalow inaga tuuree, dib ula noqoshadeennani waa deyr dastuurkani iyo dabarilaashe.
Intiinii dhegaysatay casharkeennii toddobaad waxaynu ku soo qaadannay qodobada kale ah: qodobka 19aad oo aad ku soo barateen daryeelka qaybaha bulshada baylahsan, iyo qodobka 20aad oo aad ku barateen shaqada farsamada daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha.
Casharkeenna siddeedaadna waxaynu ka bilaabaynaa xubinta saddexaad oo ka hadlaysa xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka.
Qodobka 21aad, hirgelinta iyo fasiraadda. Faqradda koowaad: waaxaha xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka ee qaranka iyo kuwa dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, heer kasta ha ahaadeene, waxa ay u hoggaansamayaan shuruucda ku cad qodobada xubintan. Faqradda labaad: qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ah waxaa loo fasirayaa si waafaqsan bayaanada caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka ku xusan.
Isla cashirkeennana waxaynu ku baranaynaa qodobka 22aad oo ka hadlaya xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorashada. Faqradda koowaad: muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo hiddaha si waafaqsan xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Faqradda labaad: muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha xeerku tilmaamayo waxa uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto.
Isla casharkeennan waxaan ku soo qaadan doonnaa qodobka 23aad oo ka hadlaya xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka. Faqradda koowaad: qof kasta oo muwaadin ah ama si xeerka waafaqsan dalka ku jooga waxa uu xor u yahay inuu dalka ka maro ama ka dego meel kasta oo uu doono, iyo weliba inuu ka baxo ama ku soo laabto dalka marka uu doono. Faqradda labaad: arrimaha ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waxaa ka reeban meelaha ama wakhtiyada xeerku ka reebo mariddeeda ama degitaankeeda. Faqradda saddexaad: muwaadiniintu waxay xor u yihiin inay isku habeeyaan ururo siyaasadeed, cilmiyeed, dhaqameed, bulsheed, xirfadeed ama kuwo dhaqaale si waafaqsan xeerka. Faqradda afraad: waxa reeban urur kasta oo leh ujeeddooyin lid ku ah danaha ummadda ama qarsoodi ah ama leh qaab ciidan ama hubaysan amaba kuwo kale oo khilaafsan xeerka, weji kasta ha lahaadeene.
Hobay hobay hobaligayay hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene.
Hobey, hobey, hobey.
Hobay hobay hobaligayay hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intaa dhegaystayaal, waxaan ku soo afmeeri doonaa casharkeennii sideedaad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa Sakariye iyo Sahro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban. Bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban. Dastuuran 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 ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban. Bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban. Dastuuran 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 ka dhigni.
Hobey hobey hobaligayey hobeya hobalow.
Dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno.